Hay-adda shaqaalaha dowladda Soomaaliya ee magaalada Hargeysa ka furtay shirka diyaarinta qorshaha sanadka 2022-ka ee hay-adda shaqaalaha dowladda iyo dib u eegista qorshihii sanadkii hore ee 2021-ka. Mas-uuliyiinta hay-adda shaqaalaha dowladda Somaliland iyo agaasimo waaxyaha hay-adda shaqaalaha dowladda iyo shaqaalaha kala duwan hay-adda shaqaalaha dowladda Soomaaliya ka qayb galay munaasabadii shirkaasi. Waraagaasi waxaa faahfaahin ka bixiyey shirkan iyo ujeedada uu daaran yahay guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda Somaliland, mudane Khaalid Jaamac Qodax.
Haddaan qorshe jirin, waxqabad ma jirayo. Haddaan qorshe jirin, meel loo socdaa ma jirto. Haddaan qorshe jirin, wax la higsanayaa ma jiraan. Haddaan qorshe jirin, meel la gaadhayaa ma jirto. Marka qorshuhu waa barbilowgii iyo meeshii laga dhaqaaqayay sanadka inoo curtay. Qorshuhu waa agabkii aan ku shaqaynaynay sanadka inoo curtay. Qorshuhu waa muhiimadda uu leeyahay. Dee wax kastaaba si gaariyo si guudba way garanaysaa, ku noqon maayo. Laakiin waxa weeyaanuun inaynu xoog iskugu geyno, maadaama tacabka aynu wadno iyo hawsha aynu wadno laynaga sugayo, ummadda aynu shaqayna aynaga sugayso howl aad u ballaadhan oo tii qaranka ah, inaynu wakhtiga aan gelinayno iyo sidaynu u gelinayno runtii aynu dadaalkeeda iyo tacabkeeda yeelanno. Waxaa kaloo iyaduna muhiimaddeeda leh oo aan runtii aad ugu farxsanahay in qorshayaashani ay soo socdeen sanooyinkii ugu dambeeyey, oo wasaaradaha iyo hay-adaha dowladduba runtii wax kastaaba ama wasaarad kastaaba qorshaheeda aynu la soconnay sanadkan siday usoo bandhigaysay iyo siday ula wadaagaysay warbaahinta iyo ummadda aynu shaqaynaynaba. Taasina waxay ka mid tahay maamul wanaagga iyo dahfurnaanta, waxay ka mid tahay horusocodka hiigsiga qaranka ee runtii loo socdo.
Dhinaca kale, waxayna halkaasi ka hadlashay gudoomiye ku-xigeenka hay-adda shaqaalaha dowladda Somaliland, Aamina Xuseen Maxamuud.
Qorshahan aynu maanta sameynaynaa runtii waxaan rajaynayaa inuu kasoo kala baxo qorshaha 5ta sano ee u dejisan hay-adda shaqaalaha, qorshaha muddada dhexe iyo qorshaha horumarinta qaranka, iyo sidoo kale qorshihii sanadkii hore hay-adda shaqaalaha u dejisnaa wixii aan ka qabsoomay. Marka waxaan ka filayaa in uu noqdo qorshe koobsanaya qodobadaasoo dhan.
Agaasimaha guud ee hay-adda shaqaalaha dowladda Somaliland, Maxamed Geedi Caynaanshe, ayaa isna ku dheeraaday ahamiyadda uu shirkan u leeyahay qaranka iyo hay-adda shaqaalaha dowladda.
Aynu ognahay sidoo kale inaynu maanta iyo berri ku howlanaan doonno, innagoo ka duulayna qorshayaashaasi kala duwan ee ka qaranka iyo ka hay-addu ay leedahay 5ta sanno ah, inaynu isugu nimi inaynu isla eegno, aynu muxuuha horumarinno, wixii ka dhiman aynu ku darno qorshihii sanadka.
Qaar ka mid ah agaasimo waaxyaha hay'adda shaqaalaha dowladda Somaliland ayaa munaasabadaasi ka hadlay.
Marka qorshe ballaadhan buu noqon doonaa sanadkan oo aynu ka wada fikiri doonno, oo innagoo shiilnay oo ka shaqaynay oo wax walba aragtideeda iyo aragtideenna ku biirinnay aynu halkan kala tegi doonno.
Madaxa mashruuca World Bank, Cabdi Aadan, ayaa isna ka hadlay ahamiyadda shirkan u leeyahay hay'adda shaqaalaha dowladda Somaliland, iyadoo shaqaynta ballaadhan ee ka dhaxaysa mashruuca dubaaminta shaqaalaha dowladda Somaliland iyo hay'adda shaqaalaha dowladda Somaliland. Shirkani ayaa waxa uu socon doonaa muddo 2 maalmood oo islamarkaa lagu gorfayn doono qorshaha sanadkan cusub ee 2022-ka iyo waxyaabihii u qabsoomay sanadkii tegay ee 2021-ka. Samee hablaabada warbaahinta qaranka Somaliland, Hargeysa.